Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa maanta kormeer ku tegey iskuulka degmada Waajid ee Waajid Primary and Secondary School oo ay dhigtaan ardayda degmada Waajid. Wasiirka ayaa sida naloo sheegay iskuulkan kaalin weyn ka geysta, isaga oo qaar ka mid a ardayda iskuulkan dhigata kafaalo qaaday waxbarashadooda, sidoo kalena gunno siiya qaar ka mid a macallimiinta iskuulka wax ka dhiga. Maamulka degmada Waajid ayaa wasiirka ku wehelinayay kormeerkiisa maanta, iyaga oo fagaaraha taabuurka ee iskuulka kula hadlay ardaydii safka ku jirtay. Ugu horreyn, maamulka degmada Waajid iyo macallimiinta iskuulkan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay, iyagoo ardayda ku baraarujiyey inay dadaalkooda sii laban laabaan, waxayna goobta ku soo bandhigeen baahiyaha iskuulka jira.
Maalinimada waliba waaye walbadan oo lagu faa'iido male, dhaqaalo badan may ku sameeyo, laakiin waliba lagu sameeyey sumcad, sharaf, waliba dadka bulshada garadaan credit. Waliba idinka faraxsanaa intaan inkooy may la raaiso dadkii aan ardayda ahaayeen oo hata maamulayaalku iskoolka iyo macallimiin ku mid ah, Cabdiqaadir iyo Aadan iyo Ustaad Colaad iyo dadkaas dhan waliba waaye ardaydii aan inta may la raay walanka dhikaay iyo ku mid ahayaan.
Meeluuna taagni Weejida, wasiir, horta mar koowaad ha ka dhawaaw 20 iskuul yalata degmada Waajid. 20 iskuul, todoba dugsi sare e, todoba iskuul dugsi sare ee lata, afarna sanadkana dugsi sare ka beeraan, 11 iskoola dugsi sare ee lata degmadaada ka dhaaradaasa degmada ah. Dhammaantiyo maxay sidan galabkii liinka talagalay inii walka bardan ardayda dugsare labareediyadii oo galabkii liinka talagali maxay sidan lama daf odooda galan yibiidi. Markaan inta kalena sinidkan sinidka dambiya sinidoo kiiga galan yibiyaan. May kale liin haysana jaamacad ardaydii ma arne dugsare ku galan yibiidi ka harwadas.
Ardaydan quruxda badan inaad hor suranta waana intaasoo sananaada caawiyaasi garab teeganayti dowladnimada iyo matalaada ada matalaasa degmada Waajid ada ka caawiyaasi iskoolkanka garab teeganayti yakiin kuma nagaan iri la teeganyi ardaydana in muddo waa iri teeganaayeen doog walaa dhahan ka gaabiyahaaye. Mudane wasiir, walaay baaha ee kolley wayb waa maamulayaasha iyo guddoonka waxbarashada ma sheegan iyoga documenti ah oo bilaahir laakiin wareejiye.
Gabagabadii, wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulanka ka hadlay, isaga oo dhiirigeliyey ardayda, islamarkaana ballan qaaday in duruufaha uu iskuulku wajahayo uu wax ka qaban doono, xukuumadda uu ka tirsan yahana uu la wadaagi doono sidii arrintan xal loogu heli lahaa.
Eeda may leeraaysan ka faraxsan intiisin hasin hor suruma degmadana taarikh gaar ee iilata, iskoolkana taarikh gaar ee iilay. Unamaya marnay fursado isin hata helen meeli keliya laku helo kori wali Baydhabo heegi ku jaro haayan waqtiga ununtaha roogi. Marka fasalka anka sareeya oo laku bahow waqtigaasay afraadahay mee qof afraadeed afraad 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 oo dhigsaw jaraan haye waqtigaasi afraada ka ekahay iskoolka ise dhan baa afar qol iyo shan qol walihay wahay, laakiin juhdi badan ku bacda, dadaal badan oo dadka deegaanka sameeyan, dadkii aqoon-yahanka ee sameeyan, iskoolka keliya oo kiyaalina markaas kan shilihiisahay magaalada taasay. Taasu waxyaabaha ya oo bay leeraaysa macallimiinta nin sheegeen oo baahaadka eh badiidiyo waliba qof bani aadan ee kara ha ku jawaaban sidanka dhaqsiyaha badan oo bilaahay ero iskoolle adduunyada kiyaala oo magaalooyinka Soomaaliya haanka fayla madinaga tan maaynu ku liididi doontan oo buuna noolna. Beryaagan may wednay walbarashada halka dadaalay wali waa dardaare macallimiinta bi macallimiintana dardaarmanayn ku baahan iyo baba shaqadii galanta ka haay.
Cabdixafiid Nuur, wararkaas Somali Cable, Waajid.